Waa lagu guursaday. Jaamacaddii kalena waad barata?
Jaamacaddii kale xagga lahaadka dee big wacdiba ahaa ayaan bartay.
Insha Allah khayr baad soo kortay. Okay, dugsigii kala dhigan jirtay, caawa haddii imika haddaan ku dhaho fursad baan ku siinayaa, waxaa fursaddaa aad u haysataa macalimiintaadii oo dhan inaad halkan ka salaantid iyo ardaydaadii iyo dadkii kula kala.
Inkastoo muddo fog ahayd, macalinkayga Idris baan salaamayaa, inan Idris lo odhan jiray, markii dambena dumaashigay noqday. Idris baan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamed Dheere inan lo odhan jiray. Sidoo kale waxaan salaamayaa Mabruuga, hablihii la dhigan jiray, Furduusila Kacas, hablo badan dee oonu isla soo dhigan jirnay dugsiga, aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anuna horta waa kula salaamaya. Kolley qaar badan baa dee dadka TikTok inaga daawada ama qaar badan aad u garanayn baa jira, wallaahi sida caadiga ina daawada, halkaas ayagana aad uga salaamaya. Okay, waxaad iiga warantaa Niciimaay, waad guursatay, halkiibaad ku dhaqnayd, goorma ayay kugu dhalatay inaad waddanka kasoo baxday?
Wallaahi waan guursaday, halkii baan ku dhaqnaa, maamo meel iska degan baan ahayd. Horta Amaale, sideeda u banaanba waxaad maqashay naag la furay fadhuula. Ninkii furayna fookanlee baa la odhan jiray, moogta.
Ya markuu tuura.
Ninkii furayna fookanlee baa la yidhi, naag la furayna fadhuula. Maaliya maalintii sidaa la ii furay baan, Amaalay, taa soo jara.
Sax, taasa soo jarta.
Maalintii bay igu dhalatay inaan waddanka ka baxo. Dee naag la furayoo ninkii ay dacwad isla galeenoo ilmihii laga qaatay, maxaad malaynaysaa? Fadhi ba u yaala.
Marka ma waxaad soo martay wadada roogga mise waxaad soo martay wadada ciidda?
Amaalay, horta tahriibta waan ka baqi jiray.
Sax.
Doon caadi oo sharciyeysan haday tahay xataa waan ka baqi jiray.
Waaye.
Bacdeena maalintii saa la ii furay baan Jabuuti imid.
Jabuuti baa timi.
Waxaan bartay saddex hablood oo hadda halkan iga dhegeysanaya. Inan Canab baa la odhan jiray, in ogaadeen ahayd baan umalay, laakiin Isaaq baa iyo kusoo dhex kortay. Inana Munaa la odhan jiray.
Waaye, Munaa la dhihi jiray.
Haa, markaasaan ayaan maxay ahaydtay, ayaan waxaan sameeyey, habli baan bartaa. Waxay igu yidhaaheen Sacuudigu maan galaynaa, halkaa yare waxaa laga baxayaa uun maxay ahaydtay, Suuriya, halkaasoo Yurub dalaq oo la galaya.
Soo dhex fadhidaa.
Haa, waan ka cabsaday. Markaanu adeerkay baan la joogay, adeerkayna markaa maxay haytay waa ragga dowladda waaweyn oo markaa guriga adeerkay baan joogo. Waan ka baqo, waxaan siri walaal tahriibina kari maysido, soo dhowo haafan haafay jacay. Maxay haytay, tahriibi kari maysido. Adeerkay baan ku noqday oo gabadh maxay haytay adeerkay dhalay oon la tashto. Waxay igu tiri waxaa jirta Jabuuti dee warqado la sameeyo oo aad maxay tahay doonta ku raaci kartid islaantiisiyo wixii oo adu warqadaa lai sameeyey. Sidii baan doontii ku raacay Yaman.
Maasha Allah, Yaman bacdal.
Yaman baan sidii tegay oo Yaman markaan tegey waxay igu darreed meelay xabad af Carabiya fadhiisa iyo kac maan garanayn.
Ijlis iyo igcid baa la yidhahaa.
Midna maan garanayn.
Sax.
Markaasaa waxay igu dareed markii maxay ti laygu yidhi aniga ku waan shaqaysanaya horta marka u horeysa.
Shaqaad qabanaysaa.
Haa.
Sax.
Shaqadan show shaqada laga shaqeeyo $100 bay dadku kusoo shahrayaanba. Anna waxaas la wadan Carbeed baa tao lacagta saan bad
In $100-ka baa wuxuu ka yahay waddanka Yaman dheen dheen dhalay.
Saasaad u xaaqaysaa baan islahaa dee.
Waaye.
Waa ka laygu yidhi 100 baad kusoo shaqeynaysaa. 100 ahaa intaan 100 ku shaqayn lahaa, Amaaley, laba dhegadood dhego doon la odhan jiray maad garanaysaa waddankeeni?
Doontii yareeda sidaa ahayd.
Doontii baan xidhanahay.
Bal u fiirso, haye.
Waana ku uri intaan soo shaqayn lahaa maxay hatay wax tahriibayaan raadinaya ilaa Sacuudiga.
Haye.
Beg iyo hawo inan geriyo oo sanyaro la odhan jiray Sacuudiga ama Yaman ayaa lanoo geeyo. Inankiiba nin tahriibaa nagu daro, aniga hablo badanoo waan is urursanayo. Maxay haytay dad aan Sacuudiga ka garanayna waan la hadlo, lacag baa laysoo diro, doontaydii yarna iibiyayo, wixii isku darsadayo, jag iyo hawo. Dee markaan lacagtay dir 500 baa la iska qaadaya. Markaa lacagtu lacag badan maaha dee, Ameel.
Haye.
Lacagtu waxa weeyaan 500. 500 baa ayaan maxay tahay iyaan isku keenay, 500 iyo 100 kabaya waxaan siisanayna wixii waan helay. Ninkii baan ayaan u geeyey, sidii baan hablihii ku raacay.
Waaye.
Halkaasaan ku budnay. Gaari baad ka raacaysaa dee Sancaa, gaarigaad Sanca ka raacdid. Markaanu Yaman malaa 20 beri waxaasan joogayba.
Waaye, bismillah.
Sancaad halkaasaad ka boodaysaayo, markaad halkaa ka boodid gaari baa lagu saarayaa, xuduudka Sacuudiga lagu geynaya.
Waaye.
Xuduudka Sacuudiga marka lagu geeyo, askarta Sacuudiga halkaasaad iska arkaysiin dee meesha ay saaran yihiin.
Sax.
Wadada sare.
Adiguna halkanaad fadhidaa. Haa, marka aliya maqrib marka la eedaa amaad kaantaroorka weydaaranaysaan dee ood lugaynaysaan.
Oo salaaday gelayaan, waa dad islaam ay leeyihiin.
Waa dad islaama dee. Salaada markay galaan cadeedu yar mudata, saacad baad lugaynaysaa, wax noocaasa ama 2 saacad qofa sida gaariga kale halku kugu sugayo.
Sala.
Haa, saacadda markaad lugayso, ninkan adiga ku wadaa kuwo kalu xaggaa kala heshiiya, gawaari kale halkaa idiin jooga. Marka gaarigii kale halkaa nagu sugayay, sidii baan ku raacnay. Waa inaad cabaayadaada sidato, indhashareerkaaga sidato, kabahaaga sidato, qac markii dee aad meesha dhaaftaan inaad dhag isku siiso.
Warka ii dhiib.
Dhag baan isku siinoo Khamiis Musheed baa lana geeyey.
Khamiis Muusheedku maxaafad baa?
Waa meel u sokaysa Sacuudiga dee.
Waad gashay Khamiis Muusheed baa Alla kugu nabadgeeyey. Wax dhaga doone iyo dhaga doone iyo isku kabkabto iyo
Khamiis Haa dee, Khamiis Musheed markii lana geeyey baa maxay ahaydtay, waxaa lanoo geeyey dee khalaas Khamiis Musheed xaafadihii Soomaalida lagu geynaya. Saare Xalaashe gabadh laydhaa halkaa ka salaamayo ciida galaa lanoo geeyey oo axla fil caalam ahayd.
Axla fil caalam ahayd oo khamiistaa dhex fadhida.
Markaan halkii Tagnay naag walba xooggeeda walaale, xooggeeda wax baryii ma jirto.
Ood shaqaysatay.
Waa lagu shaqo geynayaa, waa inaad xamaalato xooggaagaas.
Bal maxaa ku soo waday carruurtaadi iyo gurigaagiyo nimcadaadii kaa soo dhex saaray?
Oo guriga nimcadiisa aniga ninkan isdagaaleen, ninkii markuu 3 cisho hayey haddaan iska sugi lahaa, 4 cisho markuu ciyaalkii hayuu hayn kari waay, way iga qaatay. 4 cisho markuu hayeyna iska soo celiyo, hooyaday u keenay ee ku yidhi waa kuwan ciyaalkii, waan hayn kari waay. Dee hay ilan markii ilmaha la qaataan anigu ayaan mihirkiiba iskala gari, waan iskaga imide. 4 cisho markuu hayena sukan hooyada u keenay, ku yidhi ma hayn karaya, waa kaase khalaas dee iga guddooma.
Ah, alleele wataa, haye.
Haa, big iyo hawaalkii Sacuudigii. 5 bilood baan reer Carabeed iskala joogay, 5 bilood oonan garanin xataa Sacuudigu midhiisu uu kala egyahay.
5 months baa la yidhaha.
Shantii bilood baan reerkii shaqeeyey shaqeeyey. Markii dambe igu yidhaa Niciima way kuu dhamaatay waqtigii shantii bilood, haye waan ku kaxaynaynaa. Maamadii baa laygu soo celiyey. Markii dambe laygu soo celiyeyna Riyaad baaban tegeyba iyo adduun dee maalinta Xasan Sheekh la doorinay, markii la doortay.
Haa, ayaad Riyaad ka xidhata maalinta Xasan Sheekh.
Riyaad baan ka xidho xafladii Xasan Sheekh de big wacde dee big wacde dee big wacd wala Soomaali baan u imide. Anigii iyo laba hablood oo kalaan ahayn markaa Soomaaliya, labadii hablood iyo aniga ba isu soo raacnay. Waxaanu nimidnay Khamiis Mushe, waxaanu ka nimidnay Khamiis Musheed, Riyaad baanu nimidnay.
Adoo intaana waxaad usoo shaqaysatay.
Ah, joojidu waa maxay? Dee waa caadi oo wax laga sheekeynayo.
Laakiin lacag waad sidataa. Laakiin lacag waad sidataa.
Dee haasuniyo lacagtiisi dee soo shaqaysta walaalo.
Maasha Allah, haye.
Wuxuu reerkaan u diray mooye wixii kale soonigan wataa. Markaan Riyaad imidna dee alxamdulilah Soomaali baan imid oo kala degtay sheekadoo. Riyaad wax yar baan joogaan. Markii waxaan tegay Alxasan meel la idhaayo ka shaqo fiican.
Riyaad baad tagtay, Riyaadna Alxasaad ka tagtay. Alla socod badan ee madaala samey. Riyaad baad tagtay, Alxasaad tagtay, waad ka booday. Haye, goorma Alxasa miyaad ka soo baxday? Bixistanaad hadda halkan ku soo baxday eed Yurub ku timi eed soo hangagaartay, xagaad ka soo hangagaartay?
Warkaan kuu wada walaale dhegayso oo waxaan ku uri markaan tegay Riyaad waan ka tegey. Markaan Riyaad tegaya de waa 2012-kii weeyaan. Waan iska shaqaysta 2013-kii, 14-kii, 15-kii baan ayaan nin guursaday walaalo.
Wow, warkaysi.
Waxaan guursaday rag ahaa safaaradda ka shaqeeya Soomaalidan guursaday. Kadib maxay tahay, iqaamad buu ii iibiyey. Iqaamadii markuu ii iibiyey, baasaboor Soomaaliya macal iqaamadda isla sidanaysaa.
Haye.
Markaad isla sidanaysa khalaas dee maxay ahayd, isagii baa markaa fiisay soo qaaday. Labada iyaduba fiisaan ku imid, waxaan ku imid halkan casuumad oo kale dee safaaradda fiisa Shangaaya la siiyey, isagaa noo dalbay.
Sidii baad halkan ku timi.
15-kii haade markaan isguursanay lix
Marka isagii Shangahaygii ma yimi mise adigii unbuu kuuri fakata awalba qof socotaaba?
La la, waan soo raacnay walaalo, waan soo raacnay, waan soo raacnay. Markaan kasoo degnay, markuu 10 cisho joogay wuu noqday isagu.
Yes, adigunbuu tan kugu soo sima.
Anigu mutan igu soo simay. Markuu igu soo simay ileen daweligay ma garanayo halkeed ka baxday, halkeed ka baxday ma garanaysa. Markaad tegaysa dalxiis aad u socoto, wuxuu u baahan yahay inaad de Englishkin ileen maan garanayna maalo xabad xaataa bunjox ma garanayni. Ilaan waddankan iga soo horsana af Carabiga maxaa jajabkiina lagama hadlaye. Wuu i soo kaxeeyey, wuxuu i keenay magaaladii maanta dhow lagu ballamayay, Daadmishtaad.
Okay, magaalada Dimashq.
Daadmishtaad markuu i keeneen 10 cisho joogayna maxay haytay, wuu laabtay. 10 cisho markaan joogay aniguna aan 10 cisho ka dambeeyeyna walaala waan isdhiibay.
Ya, waad fariiba dhigatay macnaha.
Haa, farihii baan dhigtay. Dee waqti lxaaliyan waan kula hadlaya walaal.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Taasi waxay ahayd noloshaadii. Dad badan ba hadda waxay moodayaan waxa aad ka sheegsay. Wallahi wax xun waxa weeye nololihii aad soo martay.
Inaan ku jooga Waa maxay tahay sheeko caadi oo soo maray.
Noloshii aad soo martay, noloshii kale aad usii gudubtay, tii kale tiyaad usii gudubtay. Noloshu waa marxalad, noloshu waa darajooyin, darajo.
Hablihii xataa Liibiya walaalay jirtu ka soo daasisay kuwii ka sheekeynayeen shi mushkila.
Absolutely.
Halkaan soo maray anu ka sheekeeyey.
Kuwii Nabarada, kuwii sinadaamisku ku dhacay, kuwii qandhicilku galay, kuwii ma garanaysaa, juq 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 juq, haa, barnaamijyadaas oo dhan waa laga warramay.
Adduunyo.
Marka waa caadi. Eeg, waxan waa marxalad, waxaa la yidhahaa marxalatu marxala, marxalo kow, marxala laba, marxala saddex, marxala saddex, zero bay kasoo bilowday, hadda waxay taagantay darajadii u sarreysay.
Darajadii u sarreysay.
Because wax ka dhimani ma jiraan, ma fahantay? Nolosha saasa. Marka si wacan, Niciimo Cabdi Cabdilaahiyey waa
Dumarkii soo tahriibay miyaanan ka fiicnayn walaala? Liibiya iyagoo gaajoonaya walaal injirtu ka daaysa, haddana kacsaday, nin ku guursaday, walaal miyaanan ka fiicnayn?
Waa Waraysi kumbaracma, waa waraysi.
Sax, Allah, waa run. Ku soco walaal, waa run.
Gabadh baa tiri karar mayne kala go, gabadh baa tiri baa inaa lillahi wa inaa ilayhi.
De waa miyaynu karaynaa waxaan?
Maya, waa waraysiye kawdhe. Waxaan ku uri walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya arrinka aad iiga warrantay. Waaye Niciimay, hadda waxaad ii sheegtaa, lacalla haddii caawa aan ku idhaaho, "Niciimay, meel baan isku raacaynaa," kalar nooceeya ayaad igu raaci lahayd oo dila xidhan lahayd oo ku dhaho, "Gabadh saaxiibadaaya baan nahay, waa israacaynaa labadeenu, waxaan u baxaynaa, maxay hetay, caawa marka hore waan iska soo dalxiisaynaa, meel baan qabanaynaa, waan iska soo sheekaysanaynaa, kadib waan soo wada laabanaynaa," maxaad xidhan lahayd? Kalar nooceeya ayaad aniga igu raaci lahayd? Marya cankeeya?
Waa anu waxaan jecelahay dharka caddaanka ama madowga.
Okay, madowgaad.
Ah, madow baan xidhan lahaa, cabaayad baan xidhan lahaa madowga haddaan caawa ku raacayo oo de meel cashay iska khafiifa tahay. Hadday caroos tahayna sad madow baan kugu raaci lahaa walaal.
Waaye, haddii lacala lagu dhaho ee qof aad xiriir leedihiin ama wiil aad isjeceshiin baad caawa ballan ugu baxaysaa, marya cankeed iyagana xidhan lahayd?
Dee walaal, ballanta Yurubta horta waa meel kafay laga soo cabaan malanaya, soo maaha? Weligay ballan ma
Maya, noocee
Haa, anigu waxaan xidhan lahaa walaal, caddaan baan xidhan lahaa. Caddaan.
Adiga Sidee jeceshay?
Maryo caddaanaan xidhan lahaa jiirhkaygii.
Marya cadaan. Caawa haddii aan ku casuumo oon ku dhaho waad ii casuuman tahay, oo hadda aan ku casuumo ama gabdho maxay heetay kusoo casuumaan, cunto cankeeya ayaad jeceshahay in lagu diyaariyo, lagu diyaarin lahaa? Noocee?
Waa Waxaan jecelahaa bariis iyo hilib shaaxida.
Bariis iyo hilib shaaxida.
Iyo hilib shaaxida ama kalluun iyo bariis oo cad.
Hilibka noocee? Ma sararta, ma kelida, ma
Alla walaala, feedhaha, feedhaha, feedhaha.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilib waxaad cuntay, hilib gabdheed baa la yidhahaa, feedhaha iyo dhulka hilib gabdheed baa la yidhahaa.
Alla, feedhahaasaan cuni lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay Niciimaay, haddii hadda aan ku idhaaho dalxiis baad u baxaysaa.